Waayahan dambe Xamar caasimadnimadeeda mana ictiraafsanayn, mana ictiraafi doono, oo sababtu tahay cilladda keliya. Horaan u idhi anoo Australia jooga, safiir Soomaaliyeeda yaan idhi. Maanta oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahayna, waxaan leeyahay cilladda Soomaali haysataa waa caasimad ahaanshaha magaalada Muqdisho. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay: Xasanow, cudurkaagii la arag oo la arag oo la arag. Hawiyena nafuma haysid, Soomaalina nafuma haysid. Waxa weeyaan dadka dhaaf.
Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kula yeelanayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ee ahaa safiirkii Soomaaliya ee Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey. Soo dhowow ambasador, ugu horeyn warbaahinta Daljir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa shaqaalaha warbaahinta Daljir oo maanta Khadar Cawl uu hogaaminayo iyo dhammaan shaqaalaha kale iyo mulkiilaha oo saaxiibkaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meesha ay joogto waa salaamayaa. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa in aan qeexo. Habeen dhoweyd baan waxaan ka hadlay Boosaaso, iyada oo aan runtii xukuumadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inaanay sidii ay ahayd iyo istaraatiijiyaddii lagula dagaalami lahaa khawaariijta aanay haynin, taasina ay caqabad ku noqotay inamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahee ku dhintay dagaalada. Hadalkaygii waxaad moodaa in lala daaq tegey oo nin waliba sidii uu doonayey uu ka qaatay. Aan qabana dadka taa samaynayey inay u badnaayeen dadka ka ganacsada hadallada iyo saxaafadda ee u shaqeeya Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hal shay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, intaad geed ka booddo baa talena kaa booddaa. Maanta da'daydana waad aragtaan, u malayn maayo geeddaa iyo bakooraddaa iguba dhiba haddeer inaan ka boodo. Da ahaanna iyo caqli ahaan iyo mansab ahaanna nin garan waayey hadalkiisa marinkiisii miihi, laygumana yaqaano. In dad badani u dhigeen inaan eedaynayo Hawiye, yani faal caytamay afka lagama dhowro. Waxaa igu kalifay waxyaabaha yacni qaar dadku ii soo waceen aan badnayn, qaar aan badnaynina saxaafadda ay marinayeen. Marka faal caytamay afka lagama dhowree. Marka ugu horeysa, Hawiye waa walaalahay, waa asxaabaday, waa adeeraday, waa yani dadka badiisa inaan kaba weyna habal in badan aan ka weynahay jirto, waxay doontaba ha laysu ahaadee, waa walaalahay weeye. Waxay ila tahay qabiil ama Hawiye ha ahaadee ama qabiil kale ha ahaadee, nin wada caayi kara marnaba anigu miihi, igamana suurtowdo. Taa aawadeed waxaan caddaynayaa inaanan hadalkaygii haddaad sii dhegaysataan oo mar labaad dhegaysataan, hal mar na ha ahaatee, inaanan wax qabiila soo hadal qaadin. Ummadda Soomaaliyeedna igumaba taqaano. Waxaan xusuustaa Xasan Sheikh teemkiisii hore oo aan qabo inuu markaa caafimaad qabay, laakiin haddeer aanu caafimaad qabin. Isagaan u hiilinayey, Cabdiweli baan uga hiilinayey, waxaan uga hiilinayey Axmed Maxamed Islaam, Axmed Nuur baan uga hiilinayey. Rikoodhkana way ku jirtaa, waana la raadin karaa. Marka waxaan u arkayey madaxweyne qaran oo yacni u baahan in fursad la siiyo uu ummadda gaadhsiiyo heer ay lugahooda isku taagnaadaan, oo qabkii iyo hankii iyo future-kii laga lahaa dowladnimada inuu ina gaadhsiiyo. Hase ahaatee xilligan waxay la tahay Xasan isagaa isgaadhsiiyey in la aflagaadeeyo, isagaa isgaadhsiiyey inuu maanta u ekaado nin cumdo ah. Cumda waa heer tuulo, maayar Ka Muqdisho isagaa isgaadhsiiyey heerka ah, isagaa madaxweynenimadii ka cararado, hadda maayarka magaalada Muqdisho u eg inuu yahay ama sida uu shaqaynayo. Laakiin tolkay, xigtadayda, walaalahayga Hawiye wuu uun ka dhashaya, igama xigo. Waxa weyaan markuu Cali Gaaf sheeganayo waan aqaanaa waxaan sheegta anigu, laakiin Hawiye dee igama xigo. Markaa sababta aawadeed baanan anigu Hawiye, xaasha lilah, afkayga una gaadhsiin karin, caayina karin, da'deeda iyo garashadeeda midna ma lihi. Marka walaalahay waxaan leeyahay, cajladaydii dib u dhegaysta. Inta doonaysa hadalkayga inay ka ganacsato, khayr Allaha siiyo, waxaad ku heshaan waa idin xalaal. Inta kale ee tirada yar ee ka xunna waxaan u caddaynayaa Hawiye, xaasha lilah, mana caayi karo, mana caayin, mana caayi doono. Hawiye see u caaya? Ilaahay dafigiisa ha dhaafi ee Hawiye waxaa ka dhashay madaxweynihii hore Sheekh Shariif baa ka dhashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dhashay, Doctor Maxamuud Daahir Aweys baa ka dhashay, Cabdiraxmaan Baadiyo baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay so many legends, dad badan oo legend ah oo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda heegan u ah inay badbaadiyaan. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay badbaado, in la badbaadiyo dowladnimada iyo dadka. Xasan Sheikh waxay la tahay intuu Hawiye yeelay cid kale oo u yeelay ma jirto, oo sababtu tahay waxaan xusuustaa qalbigaygana ka bixila markii uu gabadh yar oo dugsiga dhexe dhigata oo aroortii dugsiga ka aaday gurigoodii ay soo noqotay, gurigiioo meeshii laga burburiyey, madaxa ay qabsatay iyo oohintii irumee. Waxa weeyaan inuu gabadhaydii sidaa u galay yuunbay ila tahay ilaa yoomana haada. Dadka ugu faraha badan ee boqolaalka kun ah ee uu Xasan Sheikh qaxiyey waxay la tahay dee waxay u badan yihiin Soomaaliba ha ahaadeen, laakiin Hawiya u badan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Awal baanan Xasan Sheikh ka filaynin inuu cid wanaajiyo, maadaama uu dadkii uu isagu ka dhashay sida aan arkay iyo si ka xun aanan weli xogteeda haynin uu u galay. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa weeyaan nin Xasan Sheikh u shaqaynaya yaanu danta guud iyo aragtida guud iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta ay wada leedahay, meel kastaba ha joogto, min Saylax ilaa iyo Raas Kaambooni, waxaynu saarannahay isku doon baynu saarannahay. Ama waa wada degaynaa ama waa wada nabadgelaynaa, wax ka dhexeeyaana ma jiraan.
Waay, arrinta ay dadku aadka u hadalhayeen waxaa ka mid ahaa inaa hadalkaaga ku jirtay Madaxweyne Xasan oo tuulo xukuma, tuulada Xamar xukuma. Marka arrinta dadka qaar ka qaylinayaan waa arrintaasi. Tuulada Xamar maxaad ula jeeday? Xamar soo caasimadda Soomaaliya maaha?
Waxaan, Khadarow, ula jeedaa, anigu nin hadalkiisa la gabada ma ihin. Markii ugu horreysay ee aan idhina maaha. Anigu marnaba waayahan dambe Xamar caasimadnimadeeda mana ictiraafsanayn, mana ictiraafi doono, oo sababtu tahay cilladda keliya horaan u idhi anoo Australia jooga safiir Soomaaliyeeda yaan idhi. Maanta oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahayna waxaan leeyahay cilladda Soomaali haysataa waa caasimad ahaanshaha magaalada Muqdisho. Haddii aynaan Muqdisho caasimadda ka rarinna, rumeeya, Soomaaliya weligeed isu iman mayso. Ma jirto meel aniga ii mudan, awood la ii siiyey oo aan gaar u leeyahayna ma aha. Ilaahayna iima soo dhiibin, garashadayduna isiin mayso inaan meel muto. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa meesha ay ka dhiganayaan caasimad, sida Washington DC oo kale ah oo unukaa leh. Kelmadda dadku waa ka daaleen. 34 sannadood baanu maqlaynay unukaa leh. Waar adeer, unukaa leh hadda waa expire weeye. Ummaddiina waa fahamtay, dadkiina waa arkay, amnina ma yaallo, muxuu ahaa, Soomaalinimana ma taallo, federalismna ma yaallo. Marka sabab loo sii egta Xamar ma taallo, waqtigoonbaa dadka kaga lumaya. Marka ha laynoo xaadho gegi cid meeshay doontaba ha ahaatee, gegi bannaanoo aan nina sheeganayn oo muxuu ahaa unukaala lay odhanayn Oo goof goofkaygii waayo lay odhanayn oo waxba layna odhanayn. Markaan taa leeyahay, waxaan caddaynayaa oo aan hortiinna ka sheegaya, anoo Ilaahay keliya ka baqa, aanan cid kale ka baqayn, inaanan hawee ku xumee islahayn, laakiin waxaan isleeyahay badbaado Soomaaliyeed xilliga ii hadhay. Waxaa laga yaabaa de ninkaa weyne intaa leeg baana. Waxaan rabaa kuwa jiilka yaryar ee caruurtayda caruurtoodu inay noolaadaan iyagoo madaxa sare u taagaya, laakiin aan madaxa hoos u taagaynin. Haddeer anoo intaa leegban waxaan ka xishoodaa Xasan Sheikh inaan madaxweyne ku tilmaamo. Believe me, waan ka xishoodaa inaan idhaahdo waa madaxweynihii qaranka. Isagaana heerkaa isgaadhsiiyey inuu maanta maayar muxuu ahaa tuulo inuu noqdo. Aad baad mahadsan tahay.
Dalka waxaa ka socda dagaallo meelo kala duwan oo tiro badan, wejiyo kala duwan leh. Puntland dagaalka ay wado ee ka dhanka kooxda ISIS ayaa ugu weyn gulufyada hadda socda oo ilaa hadda guulaha laga gaaray. Dowladda federaalka ah doorkii ay ku lahayd gulufkaasi ma qaadan baa laleeyahay oo gaabis badan baa jira. Maxaa u sababa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku ololeeyey inuu la dagaalamayo kooxahan xagjirka, isagoo bilowgiisii dagaallo meelo kala duwan ka abaabulay, inuu Puntland iyo dagaalkan ay ku jirto oo isxilqaanka ahoo shacab iyo dowladba la iska kaashaday uu ka aamuso oo markii u dambeysay cadaadiska shacabka warqad ka dabatuura uu soo saaro?
Khadarow, taariikhdu way iswadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tirsanaan jiray ama madax uu ahaa dhallinyaradii jaamacadaha xilligii kacaanka oo la odhan jiray Hawiye Action Group. Tuugna maxado markaan taa leeyahay, de Hawiye maagina maayo, habaarina maayo. Waxaan ka sheegayaa waa Xasan Sheikh, cid kale oo raacda Cali Gaaf baanan waxaa yani ku raacinayn, isaga iyo inta ku xeeran ee inner circle-kiisa ah iyuun baan ka hadlayaa. Wuxuu ahaa Hawiye Action Group. Muxuu ahaa termkiisii horena kelmaduu bixiyadu ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira buu ahayd. Xasan Sheikh waan la soo shaqeeyey anigoo madaxweyne ku-xigeena, runtiina waaba u hiiliyadoo ragga aan kuu sheegayey oo haddii xigta ay tahayna iga xigay, haddii yani dowladnimo tahayna dee aanu dowladda wada ahayn, yaan uga hiiliyey oo le hadaaya madaxweynaha. Xasan Sheikh waxaa la filaya ummadda Soomaaliyeed inuu khibrad ka helay almost 4tii sannadood iyo 6dii biloodee hore uu hayey iyo 5tan sannadoodda dambe, waxa weeyaan almost 10 years khibrada inuu hayey, calafkiisuna waa siiyey. Laakiin waxaad moodaa qabyadii uu sheegayey inay ahayd qabyo uu kula dagaalamayo maamullo gaara iyo dad gaara. Haddii aan afka yani ku dhuftana wax yani ma leh, because aniga wadnahayga iyo qalbigayga iyo uurkaygana si xun qabyaaladdu uguma jirto. Nin ciishanna wallaahi maba ihi wada qabiilkan ka dhashay baa la yaqaanaa, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, 2016 Shabaab 1000 askariya waxay ku soo weerareen meesha la yidhaahdo Suuj, Garmaal iyo Garacad. Xasan Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka ayuu ahaa. Waan la hadlay, personally baanu la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay safiirkii Imaaraadka u fadhiyey dalka. Waxaan ku yidhi, war waxaanu u baahannahay 1000 nin baanu la dagaalamaynaaye. Maxamed Cuthmaan baan la hadlay, war waana la soo weeraray, saddex aag baana laga soo weeraray, waxa weeyaan waxaana la taro idinkaa dowladdii. Waan xusuustaa wuxuu soo diray, saddex item buu soo diray, saddex shay. 30 kartuun oo kalluunka yaryar ah wuu soo diray, waa 30 kartuun. Saddex eber wuu soo diray. Qoryo uu kala baxay muxuu ahaa qarxiyayaashiina wuu soo diray. Shay saddexaad buu soo diray. Waxaa la yidhi nin beenaalihii markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaa markhaati ka ah saraakiishii ciidanka hogaaminaysay baa markhaati ka ah. Qoryihii markii la jeegareeyey ee madaxtooyada Puntland lagu jeegareeyey, qor keliya oo qarxiyo wataa ma jirin. Markuu qoryaha na siinayey ee uu lahaa Shabaab ula taga, soo ma ahayn askarta Soomaaliyeed ee aan wax dembiga ka gelin Xasan Sheekh, ee qaranka wax dembiga ka gelin inay ku dhintaan? Waxaan leeyahay Xasan Sheekh qabyadii waxay la tahay wax qabyo oo kale oo hadda uu hayaa ma jirtee. Qabyadu waa maamulada ula dagaalamayo iyo deegaanada ula dagaalamayo. Iyagana waxaan u sheegayaa madaxweyne, dee waanigii lahaa waaba ka xishoodaa, laakiin markan waa ku oranayaa, Madaxweyne, wallaanay kugu suurtogelayn. Kelmadaydaa ogow, mana burburin kartid. Ilaah baa wax burburiya, adigu shakhsi baad ka tahay. Waxaan ku odhan lahaa waddadan aad hayso muddaa kuu hadhay aad wax sixi karto. Da'na dee isku da' baynu nahay oo cimri baa tahay, wixii kuu hadhayba waa wax yar. Adeerow, qaladaadkaaga sax. Waxaan u wareegayaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo dagaalka Shabaab. Horaan uga hadla, talooyinkii aan Xasan Shiikh siiyey waxay ahayd: adeerow, waad ka aamusan tahay dagaalka. Waxaan kugula talinayaa, madaxweynihii qarankaa tahay, wixii aad ku taakuleyn karto ku taakule. Dagaalkan Daacish lagula jiraana, Soomaaliyay maqla, waxaa la yidhi dhagoolow arag, indhoolow maqal. Maaha Shabaab, I mean Daacish, dagaal gooni ku ah Puntland ma aha runtii, mid Soomaali gooni ku ana ma aha, waa dagaal caalamiya weeyaan. Haddii aad maanta Puntland ku caawin weydo oo ku garabgeli weydo oo kula shaqayn weydo siyaasiyan iyo caskariyan labadaba, waxaa ballanku noqonayaa Puntland inay ka sii dayso. Meeshay kugu soo soconayaanna waa Xamar, adna waa ka baxaysaa. Marka intaan heerkaa la gaadhin, madaxweynow, horaan taladaa kuu siiyey, imikana ee taladii inaad qaadato. Hadda waxaa lai sheegay prime ministerkuna warqad buu soo saaray, adna by somewhat siday doontaba hata waad ka hadasha. Baasha naftu hadday halkaa gaadho, Khadarow, halkaa waxba lagama aqbalo. Reer waqooyiga, markaan waqooyi, reer waqooyi baan ahay, waxaan odhan jiray waa saambuuse laga addimay baan qabaa. Hase ahaatee sida xukuumadda Puntland, anigu kamana tirsani, qaybna kama ihi, ay sheegayso, qof kasta oo caawinaya oo Soomaaliyeed, including Xasan Sheekh, waa ay qaadanaysaa. Cudurkaagii la arag, caafimaadkaaga ha la arko.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jira bulshada Puntland oo kale hadda baraarug badan baa ka jira dagaalkan marka la eego, ilaa dad shakhsiyaad ah oo dhallinyaro ah, weliba da'yar baa xataa hadda ciidamada si iskooda isxilqaana u taakuleynaya, iyadoo dowladdu ay dabcan aada uga taxadarayso, daryeel la'aan aysan ka jirin xagga ciidamada. Haddana shacabku si ay u muujiyaan lahaanshiyo waxay samaynayaan taakulayn tiro badan oo dhinacyo badan. Maxay dadka Soomaaliyeed ee kale kaga dayan karaan reer Puntland marka ay noqoto qadiyadaha noocan ah?
Khadrow, waxaan ku soo qaadanayaa anoo ereygayga hadalkaygana raacsanaya markii aan la gallay dagaalada 1000-ka nina la gallay khawaariijta Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, ciidanka keligii ama ciidan dowlo keligii wax ma qabto haddii aan deegaanku la shaqaynin. 1000-kaa nin 45 Galmudug u gashay, markii dambena Xamar la geeyey ee naga baxsaday. Intii kale waxna waa wax dhintay, waxna waa waxaanu qabanay oo jeelasha ku ridnay. Waxaan leeyahay Puntland waxaa heegan u ah oo wada shaqaynaya ciidamadeeda geesiyaasha oo aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayo, inta dhimatayna aan u ducaynaya in Ilaahay naxariistii Jannat Alfardows Alaclaa geeyo, intii dhimatayna in Ilaahay u booga dhayo. Waxaan kale oo uga mahad celinaya sida geesinimada leh ee shacabka reer Puntland kii hore ee 2016kiina ciidamadooda u garab galeen, kanna ay ciidamadooda u garab taagan yihiin, calaf iyo ciidan nooc kastoo ay tahay ay u garab taagan yihiin. Koonfurta walaalahay Hawiye waxa weeye haddii ay sida Puntland u dhaqmaysa ay u dhaqanto, rumeeya ama qaata kelmadaydan, 6 bilood gudahood dalkeennu wuxuu noqonayaa ammaan. Dhulku dadka meeshaa deggan haddii ay la shaqeeyaan ciidamada geesiyaasha ah. Waxaa yacni ku yarlaamayaa oo runtii wax laga naxa ah maalinkii dhaweyda aan lahaa dowladda federaalku ma dagaalanto. Bal horta marka ugu horeysa sida aan kuwan ugu ducaynayo yaa waxaan ugu ducaynayaa ciidamada macawisleyda ee Hiiraan ka dagaalama ee maalinkii dhaweyto dagaalku ku dhex maray iyaga iyo Shabaab Hiiraan uu ku dhex maray. Waan u hambalyaynayaa, qayb laxaadlana waa ka qaateen, waana deegaankii ugu horreeyey amiin labaad ee tusay Shabaab inay dhimato Lalana dagaalami karo, welina waa wadaan. Cali Jayte iyo gruubkiisa waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, intii idinka geeriyootayna naxariistii janna Allaha siiyo, inta dhaawacaana waxa weeyaan Allaha caafiyo, ahu boogadhayo. Waxaa Khadarow intaadan u bixin aan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ila waxaan idhi waa la hubeeyaa oo dowladda federaalka hubaysa. Haddii laga maqlo hadalkaygii hadal dowladda federaalka waxaan ahayn, anaa dembigeeda leh. Oday baan ahado, ma jecli had iyo jeeraal inaan raalligeliyo bixiyo, laakiin diyaar waxaanu ahay inaan raalligeliyo inaan bixiyaan diyaar u ahay haddii afkaygaba ay soo martay Hawiye, kelmad Hawiye la yidhahdaa iyo Daaro toona. Waxaan rabaa haddaad isla eegtaan xilligii uu xukumay ciidamada Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Genaraal Biixi, iyaga oo dadka niyadoodii iyo himiladoodii iyo hankoodii iyo Soomaalinimadii iyo muxuaha midnimadiiba saray ay u qaadeen, oo aan xusuusta inay 70 deegaan ka xoreeyeen, baa waxaa la magacaabay Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo aan arkayay dagaalkii in dagaal ganacsi loo bedelay. Ninka u bedelayna Ibraahim maaha, waa Xasan Sheekh. Ganacsi buu u bedelay. Taasaa waxay keentay, let me say, ninkii doonaya aniga haygu eedeeyo, taasaa waxay keentay ciidamadii Soomaaliyeed ee ka dagaalamay Caws Weyne oo ah Galguduud, Masegawa oo Galgaduuda, Galcad oo Galgaduuda, Ceel la Helay oo Galgaduuda, Ceel Buur oo Galgaduuda, Wabxo oo Galgaduuda, Ruun Nirgood oo Shabeellaha Dhexe ah, Hilowle Gaab oo Shabeellaha Dhexe ah, Daarunimca oo Shabeellaha Dhexe ah, Xawaadley oo Shabeellaha Dhexe ah iyo Caad oo Muduga. Intaas ninka igu eedaynaya eele ciidankii lama soo jabin, humkoodiina lama qaadan husi, waa kuma? Anigu intaan sheegay intaas ahayd, intaan iminka sheegayaana waa intaa. Sababta keentay waxa weeyaan saadkoodii aawe, shidaalkoodii iyo raashinkoodii iyo dawadoodii iyo rasaastii ay ku dagaalgeli lahaayeen maada? Qorigiina halkaasaa lagu xidhay container, rasaastiina container baa lagu xidhay, inamadiina halkaasoo bannaan baa la joojiyey. Air support ma lahayn, diyaarada ma lahayn, oo taakulo kale waxay u soo jirtay dhowr boqol oo kilomitir bay u soo jirtay. Taasaa waxay keentay goob kasta oo lagu galay inamadii geesiyaashaha inay halkaa inagaga dhinteen ee aynu cadowga kula dagaalam lahayn. Intii dhimatay hore aan ugu duceeyey, iminkana waa u ducaynayaa. Ilaahay naxariistii janno Firdowsa lacala ha geeye. Waxaa la mid ah qaris xoornimadii uu sameeyey Xasan Sheekh ee uu Raaskaamboni 1900 oo Soomaaliyeed soo tubay, oo ay naxdin ahayd markaad arkay wiil Soomaaliyeed oo halkaa calankii baajkii dowladda calankeedii halkaa uu ugu sawiran yahay oo isu dhiibaya nin Kenyaati ah oo gacanta sare u taagaya intuu qorigiisii dhintay. Taas picturekaasi inta uu tilmaamayo adeeryaalo Xasan Sheekh gaadhsiiye. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, Xasanow, cudurkaagii la arag oo la arag oo la arag. Hawiyena nafuma haysid, Soomaalina nafuma haysid. Waxa weeyaan dadka dhaaf.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.